Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada weli daba socota, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, xildhibaanada, senatarada, marti sharafta, dadka Soomaalida hana daawanaya, dhammaantiinba subax wanaagsan, subax wanaagsan oo farxad leh ayay tahay. Hadal badan ma rabo inaan dhaho. Waxaan rabaa kaliya inaan dul istaago laba saddex qodob oo wasaaradda wixii aan qabanay iyo waxa noo qorshaysan faylashii aan saxiixi doona ayay ku yaalliin. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo khubradii iyo wasaaraddiina way joogtaa. Aniga iyo wasiirkuna waqti baan isu heli doonaa wixii intaa ka badano, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima inaan dul istaago oo la xiriira xagga shaqada. Midka koowaad waxa weeye amuraha la xiriira dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waxay ka mid ah tahay meelaha muhimka u ah wasaaradda iyo dalkaaba. Hawl weyn ayaa nooga qorshaysanay. Waxaa jira shir aan soo qabanay bishii Juun, aan ku qeexaynay waxa dalkan la isku hayo iyo waxa ka xun iyo waddada loo mari karo iyo sida ay kale yihiin. Daraasadaasi waa gabagabo. Waxaa jooga guddi khuburaha oo gacanta ku haya, way nagala joogta walaashay Safiyo Saynab. Barnaamijkaasi waxay diyaarinayaan frameworkii ama wadiiqadii loo mari lahaa dib u heshiisiinta oo documentigaasi ah. Bisha March ayaan jecelnahay inuu soo gabagaboobo. Hawshaasi waa hawl muhiim ah oo meel fiican maraysa. Meelaha muhimka ah oo hadda miiska noo saaran arrimaha xagga dib u heshiisiinta way badan yihiin, laakiin meelaha aanu ka dhignay meelaha loo baahan yahay in horey wax looga qabto waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta Galmudug iyo Ahlu Sunna, oo arrinteeda ay meel fiican marayso, heshiis dhowaan laga gaaray, dhammaystir iyo gabagabayn uu u baahan yahay, iyo in caasimadda cusub loo guuro, dastuurka la mideeyo, awoodda la qaybsado, arrintaas la gabagabeeyo. Meel fiican ay arrintaasi maraysaa, waxayna u baahan tahay in halkaa laga sii wado. Arrinta ku xigtaa waa arrinta la xiriirta Gaalkacyo, oo ah hooyada khilaafaadka dadka qaar ay dhahaan, muddo soo jiitamaysay. Arrintaas hawl fiican baa iyadana laga qabtay oo aan ka bilownay madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, oo si fiican uga wada shaqeynaya Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Gaas ay mas'uuliyad dheergeliyeen, labada maayar ee magaalada Muqdisho, labada wasaaradood, labada shacab community oo halkaa degan, intuba ay hawl weyn ay hawshaa ka qabteen. Dhowaan hawshaa waxaan samaynay xafiis ayaan ka furanay Gaalkacyo, dad xiriiriya arrintaas. Waxaa socda isku dhafkii booliiska oo meel fiican maraya, waxaa la wadaa isku dhafkii ciidamada kale oo amniga oo militariga. Dadku maanta diyaar bay u yihiin. Maanta maalin ay ka dhowdahay arrinta Gaalkacyana ma jirto. Waxay u baahan tahay iyaduna in si fiican loo riixo oo la dhammaystiro oo meeshii aan soo gaarsiinay iyadana laga sii wado, way bisisha. Arrinta kale oo muhimka ah waxa weeye arrinta la xiriirta gobolka Marka, oo iyaduna ay muddo arrin soo jiitamaysay, qorshihii aan ka gelin lahayna au hadda diyaar yahay oo miiska saaran yahay oo u baahan yahay isagana in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo. Communitiyada meeshaa degan heshiis wadahadallo badan bay ku galeen magaalada Muqdisho, xildhibaanadooda iyo ganacsatada iyo waxgaradka. Isfaham ilaa hadda iyo dhexdooda baa jira, iyaga ayaana barnaamijkan riixaya. Barnaamijkaasi waa diyaar, isagana wuxuu yahay waxyaalaha miiska saaran oo raba in hore loo dhaqaajiyo. Taasi waa arrinta dib u heshiisiinta. Qodobkana waa arrinta la xiriirta arrinta federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa la xiriira. Qodobkan isaguna waa qodob aada muhiim u ah dalkanna, waa meesha la ysaga hayo. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhowaan bishii Nofembar 5-teedii waxay wada galeen heshiis ah waxyaalaha asaasiga ah ee dalka hor yaalla ee lagaga heshiiyey. Kalsoonidii ugu fiicnayd ayaa maanta waxay dhex taallaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wasaaraddanina waa wasaaradda arrimaha federaalka in ka badan inta ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa muhim marka in kalsoonida ah iyo xiriirka ah iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dowladnimadeena halbowlaha u ah oo maanta meeshii ugu fiicnaa maraya, isagana in halkaa laga sii wado oo la hagaajiyo oo heshiiskaasna la dhowro, horena looga sii socdaa waa muhim. Qodob kale oo muhim waxa weeye oo la xiriira amuuraha federaalka iyo dowlad goboleedyada waa arrimaha dhismaha golayaasha deegaanka oo ay muhim tahay in isagana dardar la geliyo, oo haddaan golayaasha deegaanka la dhismin dowladnimadeenu ay weligeeda qabyo ahaanayso. Isaguna waa muhim. Ilaa 68 degmo oo Gaalkacyo ay kasoo bilaabato, saddex degmo keliya ayaa ka dhisan oo koonfurta dhinaca Soomaaliya ah. Waxaa barnaamijkaas waxaa hadda hogaaminaya ugu horeysa waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laba degmo hadda dhistay, dhowrna ay miiska u saaran yihiin. Jubbaland iyaduna qabaqaabadii bay ku jirtaa. Hirshabeelle iyo Galmudugna waxay dhammaystireen shuruucdii, hadda golayaasha xukuumadda ayay mariyeen, baarlamaanka ayaa la geenayaa. Barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay in la dardargeliyo. Wax alla wixii la xiriiray oo dhaqaalo ahaa oo resource intaa la xiriirtayna waa diyaar. Barnaamijyo badan oo ka horeeya intaan golayaasha deegaanka la dhisin oo dib u heshiisiintu ay ku jirto deegaamada ayaa ku jirta. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan hoosta ka xariiqayo inuu isaguna yahay arrimaha muhimka ah. Qodob kale waxa weeye arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta iyo meeshaan meeshii aynu ka aadi lahayn 2020-ka. Waa geedi dheer, waana geedi isbedbedelayay, hadda meel la tegayey. Sida rasmigaana dalkaani hadda waxa u qorshaysan 2020-ka inuu doorasho galo hal cod iyo hal qof ah. Taasi waa siyaasadda rasmiga ah ee dalka oo taalla weeye. Caqabado badan baa ku gadaansan oo ama siyaasadeed ama amni oo u baahan iyagana in lasii dhiraandhiriyo. Annaga waxaa nagaga aadan wasaarad ahaan waxa weeye sharciga la xiriiray doorashooyinka gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa jira guddi khubro ah oo wasaaradda jooga oo la shaqeeya khubro kale oo iyaguna hay-adaha lala shaqeeya iyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha dastuurka iyo hay-ado badan oo barnaamijka iyaguna ka shaqeeyey oo tala soo jeedin miiska soo dhigay. Tala soo jeedintoodii anigu se aana weliteydii aana ku lifaaqin, wasiirkana waa kala sheekaystay, baa iyaduna meesha taala. Waxaa u baahan waxyaalo go'aamo siyaasadeed oo muhiima in laga gaarana way u baahan tahay. Arrintaasina waa arrin degdeg u baahan iyadana in wax looga qabto. Wasaaradda waxaa jooga dad shaqaale ah oo aada u wanaagsan, dad khubro ah oo aada u wanaagsan, dad aragtidoodu ay aada u sarreyso, dad isku duuban oo heella weeye. Waxaan hubaa in ay iyaguna ay gacan fiican ay wasiirka siinayaan, waana ku codsanayaa inay siiyaan gacan buuxda ay siiyaan. Waxaa joogaan u mahadnaqayaa iyagana guddiya lala shaqeeyo ka mid yihiin guddiga xuduudaha iyo federaalka, guddiga doorashooyinka, guddiga qaxootiga qaranka oo dhammaantood la ah guddiyada la shaqeysa wasaaradda la shaqeysa oo xiriirka dowladda oo shaqada la leh. Dhammaantood waa la mahadnaqayaa iyo shaqaalaha iyo intii nala soo shaqeysa. Intaasi waa inta guud. Hal erey oo kale oo kama dambaysa ayaan rabaa inaan dhaho. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dalkani sidiisaba maanta waa nugul yahay, dalkani waa nugul yahay, waana daalan yahay. Dadkiisuna siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dayacan yihiin, meel fogna waa laga yimi, dhaqaale ahaan na sabool baa nahay, kalsoonida shacabkuna way kala daadsan tahay oo kalsooni xumo siyaasadeed ayaa jirta. Dalkani wuxuu u baahan yahay marka isku wad iyo isu dulqaadasho oo ah furaha u ah in meesha la joogo hore looga sii socdo. Si taa loo gaaro, qof keliya ama koox keliyihi ma noqon karto cidda iyadu arrintaa dhiraandhirisa. Wuxuu u baahnaan doonaa marka tala wadaag. Koox kaliya ma noqon doonto ama ma aha cidda soo aragtay ama og meesha loo guurayo oo meeshaa looga guurayo. Arrimahaas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay marka in dalkaani uu yeesho dood, yeesho dood caafimaad oo dhab ah, xasaasi ah, mararka qaarkood xanuun badan, laakiin aan qofaysnayn, aan siyaasadaysnayn, aan danaysnayn, laakiin soomaaliyeysan ama berriyeysan. Waxaan ujeedaa mustaqbalka ku wajahan. Taa ayaa loo baahan yahay, taas ayaana caafimaadka ku jiraa. Labadaa doodood oo kala gedisan iyo afkaartaa kala gedisan dhexdooda ayaana xalka Soomaalida ku jira. Intii burburku dhacay Ama aynu kufkacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo ina ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta, oo yidhahda helnaa baata, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska. Intaa kadib, intaas taasna Soomaalinimada ma keenayso. Intaa ayaan hadalkayga aan kusoo koobi lahaa. Intaa kabacdi waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasaare.